Karaam Axmed.
Karaam Axmed Naaji waa ninkani. Marka maxaa dhihi lahayd, tafadal?
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantiin. Waxaan u imaaday horta taageerida Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Waxa hadda lagu jiro waa campaign. Campaignkan wuxuu leeyahay process loo maro. Marka processkii hadda bilaaw waay. Dadka waxaa la rabaa marka shacabka in lagu baraarujiyo si doorashadan looga qaybgeli lahaa, ayna u taageeri lahaayeen Sheekh Mukhtaar Robow. Marka waxyaabaha qaarkood oday ka dhawaajiyey, waxaan jeclaan lahaa dadka editingka sameynayo wax fiican uu ka dhawaajiyey, wax kalena waxay damage gelinayaan taageerada Sheekh Mukhtaar. Marka waxaan jeclaan lahaa in la kala sifeeyo. Dowladda hadda jirtana waa dowlad aan ku taagannahay, Soomaaliya oo dhan aa iska leh. Sheekh Mukhtaarne Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeyaa, Koonfur Galbeedne Soomaaliya ka tirsan tahay, waa wada dhammaanteed. Marka mustaqbalka dhow doorashada waxaan rabnaa marka isbeddel inaan ku aragno Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka sidaa isbeddel ku keeni lahayn ma aha inaan maaragtay caatifad iyo emotional ayna qaado iyo waxyaabo hore iyo inaan isku keenno. Waa sidaan ku dhisi lahayn Sheekh Mukhtaar inuu ahaado campaignka dadka sida lagu soo jiidan lahay.
Aan ku weydiiyo su-aal. Aniga dowladda dhexe waan taageersanahay, kamana soo horjeedna, laakiin dowladda dhexe ayadaa kasoo horjeeda baahida iyo rabitaanka Koonfur Galbeed.
Taas waay waxaan haddaba aan ku sheegayo. Dowladda ma ka soo horjeesan karto codka shacabka, campaignkay ku xiran tahay sida loo sameeyo. Marka shacabka waxaa lagu baraarujin karaa keliya, waa la yaqaanaa Sheekh Mukhtaar Robow waa nin aad iyo aad u firfircoon. Dadka uma wada dhalan hoggaanka inay wax hoggaamiyaan Robow, laakiin waa nin u dhashay hoggaanka, waa nin karti leh, waa nin sharaf leh, waa nin karaamad leh. Marka shacabkaa la rabaa reer Koonfur Galbeed inay u istaagaan, ay garab istaagaan, laakiin inaan wax kale lagu xaxagto waxay dhaawac gaarsiinaysaa sharaftiisa iyo karaamadiisa. Taasaan aaminsanahay aniga. Marka waxaan idinka codsanaynaa campaignkan si loogu dadaalo in laga shaqeeyo wanaagga Sheekh Mukhtaar iyo waxtarkiisa iyo horumarka uu sameyn karo inaan ka wada hadalno. Laakiin dowladda dhexe xaq uma laha, waa run. Sheekh Mukhtaar waxaa xaq u leh shacabka Koonfur Galbeed ayaa xaq u leh. Marka waxaan idinka codsanayaa mar labaad ama mar saddexaad inaan ku dadaalno campaignka inuu ahaado mid nadiif ah, ka baxsan emotionally iyo wixii lasoo dhaafay, inuu ahaado mid hore u soconayo. Waxaan aaminsannahay Sheekh Mukhtaar inuu yimid waqtigiisa, hadduu Ilaahay u qorayne inuu helayo calafkiisa. Marka waxaan ku dadaalaynaa si uu u gaari lahay hoggaankaas sare. Marka hadal ay dhim weli. Marka waxaan hadda videoan aan samaynayna ama aan duubeyno wuxuu u baahan yahay sifeen, absolutely. Aniga waa waxyaabo badan oo oday waa ku raacsanahay, waxna waa uga soo horjeedaa. Marka inta wanaagsan oo gubaabada wanaagsan uu sameeyey, fadlan inaad noogu soo dartaan videohan si uu u noqdo dadka Holland degan inaysan ahayn micnaha dad caatifad iyo waxaas ay qaadayso, laakiin ay yihiin dad og, maxaa la dhahay, mustaqbalka dhow waxay rabaan isbeddelka socda oo Sheekh Mukhtaar keeni karo. Marka Sheekh Mukhtaar maaha nin inta lagu soo koobi karo waxtarkiisa, laakiin waxaa la rabaa ummaddii in la gaarsiiyo inay u soo baxaan maadaama doorasho ay dhacayso. Shacabka marka waxay ay soo dhigaan bannaanka, dowladda dhexana ay qaadanaysaa, way ku qasban yihiin. Marka shacabkaa laga rabaa marka siday usoo bixi lahaayeen, ay ugu danahooda mustaqbalkana uga fikiri lahaayeen. Markay danahoodaa ku jira hadda Sheekh Mukhtaar sidaan u aragnay, Soomaali oo dhan aana fiirsanayso. Koonfur Galbeed keliyana lagama taageersano Sheekh Mukhtaar, Soomaali badan oo xalaalaa taageersan. Marka fadlan waxaan jeclaa leen inuu noogu sii dhammaado cawada taageerideenna si sharaf leh, laakiin ay ku jirto, maxaa la dhahay, kala dambeyn iyo ixtiraam. Waa mahadsantihiin.
Aad aad ayaad umahadsan tahay Karaama Axmed Naaji Sacad, waa fanaankii weynaa dhalay wiilkiisa waaye. Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan rabay inaan wax yar aan dib ugu noqdo oo aan dib ugu noqdo siyaasadda cusub, maadaama hadda laga dhawaajiyay Cali Baab emotional uu ku noqday oo karaama dhahay, laakiin waxyaalo badan oo ku taageersanay hadalladiisa ma arkin ani ahaan, qofba si uu arkaa. Waxaan isweydiin lahaa keliya maalmahan waxaa muuqato, ugu dambeyntii waxaa muuqato in xildhibaanadii Koonfur Galbeed ay ka hadlayaan leeyihiin ninkan afkeyga waa inuu fahmaa, afmaamay waa inuu igula hadlaa. Laakiin su-aasha isweydiinta leh, haddii dastuurka lagu qoray uu saxsan yahay, dadkana in la gaarsiiyo looga talagalay inay Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka, maxaa u diiday in TV-ga qaranka haaf lagu soo dayay afmaamay uu ka baxay, dadkii si wacyi loogu sheegay keliya? Maxay u noqotay in baarlamaanka keliya, maadaama la rabo in la gaarsiiyo? Doctor Cali, maxaa diiday in TV-ga lagu hadlo keliya ay u sameynayeen ayagana score sida la dhahaa oo kale, mise sida oo wasiirkaasi iyo lala hadlo keliya xildhibaanka? Muxuu moosha u keeni waayo oo dhihi kari TV-ga waxaa rabnaa in oo lagu sii deeyey afmaymay intaas haaf iyo haaf kusoo baxay, maadaama ay ku sameyn yihiin?
Bismillaah. Su'aal aad anfayla waaye. Runtii 1952-dii Raadiyo Muqdisho lamada afba ka soo baxay, maay iyo maxaa tiri. Raggii waktigaas ka shaqeeyay, intii dhimatay Allah naxariisado, Faasha Faryaamo, Ibrahim Booliis, waxau hadda ka noola yani Mustaf Sheekh Aadam ka nool, labada af bool ka hadalay. Nasiib daro, xildhibaanada hadda roogo ma ahan yani xildhibaano bacdumaa dastuurkii waddankii anyaali dhigaw in labada af laka hadalo oo luqadda Soomaaliga ata maay iyo maxaa tiri, iyagoo og haddana yani iska qasabaaw inay yani mar walba ka hadlaan maxaa waaye, maxaa waaye, maxaa u yaale, maxaa u yaale liyiin. Yani waxa waaye dhibaatada dhinisho waaye, sababtoo maalin dhaweed xildhibaan Fanax, maasha Allah, aan hambaliyeeye ina usoo roogsada baarlamaanka dhatiis us afshay ka hadalo waa geesinimo waaye, waana yani qodob dastuuri eh oo USA xaq alleya waaye. Laakiin dhibaatada waxau sheenay xildhibaanada mar walba yani iska cariiriyaw af iyo aan lahayne, sababto afka Soomaaliga maay iyo maxaa tiri waa la dhihi. Marka adikiigaa ina adi ka hadasho waajib waaye, ina adi an isqasabne maxaa waaye, maxaa waaye aadan dhane waa wax yani waajib e waaye, oona waana qodob dastuuri waaye. Laakiin waxa fuliyi waaye meelmarintiis ka gaabiyana xildhibaanada waaye. Weliba unuko anna guddoomiyaha baarlamaanka usaya yani qof ka soo jeeda deegaanadan iyo fuliyi waayeen afsho isagoo qodob dastuuri eh oo yani sidan ogna la'an dhimadi in yani qodobkaas dastuuriga eh in lakadara dastuurka Doctor Axmed Rashiid an dhimadi on ogna qodobkaas dartiis an dhimadi, ununkoo ogna in yani xildhibaanadii dayaceen meelmarintiis, sababtoo ah bacdumaa dastuurka iska yaalo waxaa la baahnahay nin walba inaas afshay kaso. For example, hadda waddanka Canada yani mas'uul ma nagada karo qofka haddii usan ankasaane labada af ee waddanka Canada la ka hadlaayo, Faransiis iyo Ingiriis. Haddii usan ankasaane mas'uul ma nagada karo. Waajib waxa waaye qofka mas'uulka eh inaa usu barado ka hadala karo labada af. Labada af waa inaas yani qofka mas'uulka eh waa inaas ka hadal karo. Haddii usan ka hadal karna mas'uul ma nagada karo, sababtoo eh mas'uul asan aya. Yani wasiirka hadda maalin dhaweed lahay, anigu afkaaga qolalkaa la hadlaysaa, afkaaga ma garanaya lahay. Wasiir oo yani maxaa tiri waa mise wasiir Soomaaliyeed waay? Yani qofka markiis mas'uul ay asan aya waay, waxa mas'uul waxaasan ayaa ummadda Soomaaliyeed. Alora ummadda Soomaaliyeed afshee maa iyo maxaa tiri waay, waa ina adi kastaa labada af. Haddii adi ankasaane mas'uul ma nagad karto. Waddanka Canada mamnuuc waaye qof yani Faransiis iyo Ingiriis ankasaane mas'uul ma nagad karo, sababtoo labada af laka hadlaa waa inaad kasaa. Marka waxa waaye waxaa rabee ilaa iyo hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed maka jawaabne ihaanooyinka iyo humiliationka yani ummaddan la gaarsiiyey. Maantana waxaan muday inaas garow ambaho haya ama ambihibo. Waa arrin aad lan xumaada waaye in yani madaxweynaha Puntland osdhaho gaas Wiilal yani Diinsoor ka yimid oo kabadda cas wata iyo Buurhakaba iyo ka yimid inaas dhaho, kii wasiirka ahay but oo ina adeershay ahay inas dhaho, anigu afkaaga ma aqaani. Shariif Xasan ninka jawaabna haddana yani anseedo waa ihaana kale waaye, ihaana waaye. Waxyaabaha dhaliisha Shariif Xasan oon ka dhaliilaanay kasii mid ayiin waa ihaana kale waaye. Marka hadalne, marka jawaabne, sababtoo ninka saas an warabi waa nin geer shay e waaye, yani madaxweynaha Puntland waaye, isagoo matalayay madaxweynaha Koonfur Galbeed ma jawaabne. Laakiin kheyr Allah siiyo xildhibaan Fanax, doorka USA qaadadi ka ammaanaane. Waxaa kaloo aad aan ammaanaya qurba joogta iyo dhalinyarada gudaha iyo dibaddaba, yani sida social mediaha ay ka fal celiyeen, iyona aad iyo aad aan ammaanaya, wana yani hambalya leeyahay sida dhalinyarada yani baraarugsanta oo diyaar inka ata yani mar walba inaa yani sumcadiyo iyo damiirsho iyo rabitaansho difaacan. Aad iyo aad aan ka mahadiya dhalinyarada dal iyo dibadba oo yani isla markiiba falcelin yani oo mudan jawaabi Gaas iyo ma taqaannaa in adeershay wasiir dowlaha maaliyadda. Marka Axmed intaas waaye nimanka parliamentarianka nin e iyo dembiga leh.
Waqalanjayaablo qurxiyo ilaaba u dhameeyey qay ileen way qarsoonay. Waqalanjayaablo qurxiyo ilaaba u dhameeyey qay ileen way qarsoonay. Un markaan weegeen indhaa ku siiya qumaada qumaada jacaylkee. Aqun markaan weegeen indhaa ku siiya qumaada qumaada jacaylkee. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuuraydan ida qalbi nuurayda. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda ida qalbi nuurayda. Qabkiisu leeqaa siduu eebba kuu qoray uu ku qotamiya caashaqa ka qaadi. Qabkiisu leeqaay siduu eebba kuu qoray uu ku qotamiya caashaqa ka qaadi. Un markaan weegeen indhaa ku siiya kalgacayl kalgacayli qarya. Aqun markaan weegeen indhaa ku siiya kalgacayl kalgacayli qarya.
Igama qaadan qalbi nuurayda ida, qalbi nuurayda. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda ida, qalbi nuurayda. Waqalanjayaablo qurxiyo ilaaba u dhammeeyey qay ileen way qarsoonay. Waqalanjayaablo qurxiyo ilaaba u dhammeeyey qay ileen way qarsoonay. Aqun markaanu eegeen indhaa ku siiya qumaada aqunbaada jacaylkee. Aqun markaanu eegeen indhaa ku siiya qumaada aqunbaada jacaylkee. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda ida, qalbi nuurayda. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda ida, qalbi nuurayda. Qaabkii Suleekha siduu eebba kuu qoray uu ku qotamiya caashaqa ka qaadi. Qaabkii Suleekhay siduu eebba kuu qoray uu ku qotamiya caashaqa ka qaadi. Un markaanu eegeen indhaa ku siiya kalgacayl kalgacayli qarya. Aqun markaanu eegeen indhaa ku siiya kalgacayl kalgacayli qarya. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda ida, qalbi nuurayda. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda ida, qalbi nuurayda.
Waqalanjayaablo ruuxiyo ilaaba u dhammeeyey ilin way qarsoonay. Aqun markaan weegeen qacindhaa ku siiya qumaada aqunbaada jacaylkee. Aqun markaan weegeen qacindhaa ku siiya aqunbaada jacaylkee. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda ida, qalbi nuurayda. Allah igama qaadan, igama qaadan qalbi nuurayda ida, qalbi nuurayda. Qabkiisu leeqaa siduu eebba kuu qoray uu ku qotamiya caashaqa ka qaadi. Qabkiisu leeqaay siduu eebba kuu qoray uu ku qotamiya.